Weydiisay.
Mudane xildhibaan, sidii xilli roobaadka looga faa'iidaysan lahaa bulshada halkan maxaad farriin baraarujina aad u marinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay roob buu inoo ku shubay, nimcadii aynu doonaynay baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay ayna garansiiyo. Waxa haddii Ilaahayna garansiiyo, waxaynu doonaynaa inaynu biyaa qabsanno, inaynu beerihii beeranno, inaynu dooxyada ka baxno, oo kolleyba daadku wuu marayaa oo ninkii doox yaalla uu ka baxo. Markaa waxaan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed ama Somalilandba waxay isku xidheen muxuaha daadkii oo soo jabaya ayaa guryihii ay ka dhigteen. Waar ka baxa horta marka hore, dad yahow, dad yahow, daadka ka fogaada. Waa laga fogaadaa. 50 sannadood halkii uu ku maqa uu mari jiray ayuu imanaya. Dadka beeraha iyo biyaha qabsan karayona, war biyaha qabta, biyaha qabta oo beeraha wax ku beerta. Caynkaasaan ugula talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Intaanad xildhibaan ka bixin, dhowaan waxaad soo kormeerteen dad danyara oo daadadku ay dhibaatooyin gaadhsiiyeen. Maxaad indhihiina kusoo aragteen kormeerkaa shaqa aad ku tagteen?
Ahaa, absolutely. Horta taasi aad iyo aad baad u wanaagsan tahay, weriyaal waa wanaagsan tihiin, Idruus, aad baad u wanaagsan tahay. Waxaanu shan goobood baanu tagnay. Shantaa gooboodba meel walba daadkii wuu maray, dadkiina waa raashin. Dad kuma dhiman, laakiin dad baahan baanu u tagnay. Markaa waxaanu odhan lahayn tijaartu iyo qoladan aan ka weernayn, maxay qoladii, maxay haafadu, inay dadkaa maanta wax ku qabtaan oo ay yeelaan. Dadkaasi waa sideedaa goobood, ilaa geerashkii gawaarida laga qaaday ilaa guryihii ka shisheeyey. Shantaa goobood aanu tagnay nin baahan baanu ugu tagnay, dad baahan oo beerka dhulka ku haya oo dad iyo duunyaba ay kala, xataa adhigii baa lagala tegay, adhigii wuu kaxaysay, dadun baa in kala bixin, qaar baa kabihiina ay kaga tageen. Marka waxaan leeyahay dowladdu inay dadkaa caawiso oo tijaartu caawiso oo dadkaa la gacan qabto ayaan odhan lahayn. Asalaamu calaykum. Wax kale miyay jirtaa?